Saddex sargaalna waa loo xiray, ciidamadii Xamar waardiinaysa dhanna jagboontiina waa laga bedelay.
Ilaa hadda wax la xiriir ilaa hadda uma hayno. Anaa buliisa, aniga sarkaal buliis aan saaxib, media keliya iga arkay.
Waa xaqiiqo, waa maya. Adi haddaa adi dhinaca u badan tahay dhinac.
May raalaw saaxib, aniga sarkaal buliis ana ah, wax la xiriir ma hayno. Marka haddaad hayso noo sheeg. Halow, haddaad hayso noo sheeg. Halow. Warni dadkan waxaa waaye bini aadamka lagama eedbaxayo. Soomaalidu waxaa waaye dadka runtaa la sheegaa. Fiiri, aniga Xasan Sheekh waa madaxweynehayga. Haddii aan caawa ku dambaabo been ka sheego, anaa dembilaa. Aniga afkeyga afkiisa kale saas u hadlay.
Ciidanka amniga aan qabnaahi waa la Prime Minister. Dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax.
Ilaahay leeyahay
Sug saaxib,
Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay.
Qubuur ma ila maqli kartay?
Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilkii looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda
alla Ciise, taasaan rabo intaan hadlay intaas waa. Halow, haa, magacaad halkaa joogto, brother? Aan kugu dayay, raallahu yaa
Brother, adaa masata waa Caliyo, waa kugu soo laabtay.
maga.
Waana ka xumaa otaniyo haddii aad jeceshahay runa fiican, haddii aad jeceshahay fikirkaada bis inaa kugu raaco waa ii sheegi kartaa anoo xuduudka aan kaaga baxo.
Walaalow, fikirkeyga aniga waxba igu raacinayo, fikirkeyga waxba igu raacin. Waxaan rabaa inaad markaad hadlayso wax xaqiiqa ah dadka u soo bandhigto
Haddii laakiin fikirkayga ay weydiinayso adoo
maxaa uga tala ah?
oo sheegto hadal. Fiiri,
xaqiiqda ma waxa aan ku dhahaa hebel tuug waaye, hebel mooryaan waaye, hebel
Midda labaad, ciidanka amniga aan
ma hebel tuug waay kuma waxaan ku dhahay.
wax ma ku hebel wax ku dhahay.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisa ma dhegeysta hadda? Khudbadiisa ma dhegeysanaysa? Ma maqlaysa? Dhagaada ma ku maqlaysa?
Khudbadiisii waan dhegeysanayay.
Walaalo, ma markaasuu saxsanay mase hadduu saxsan yahay?
Xaqiiq waxa waaye qof bini aadan, fiiri fiiri, qof bini aadan dhalin lahayn ma laha.
Adiga intaas iga jawaabis. Walaalo, halow, adoo mahadsan, adoo mahadsan, Xasan Sheekh Maxamed markaasuu saxsanaa mase hadduu saxsan yahay?
Markaasna markaas fiiri xilligiisii hore dee hal mar aan kaaga jawaabo, wallahi ma difaacayo, laakiin waxaa runta inaan ka hadlo ilaaha ka dhaar ogow.
Fiiriya, su'aal iga jawaab yaa. Aniga dood kale ma taalba. Xasan Sheekh shalay hadalka ku hadlay miyaa saxsan mase ma hadda mase dhaqanka hadda uu ku dhaqmaya saxsan?
Shalayna wuu saxsanaa mabda'a la joogaa sida ahaay markaasi, maantana wuu saxsan yahay mabda'a la joogaa sida ah.
Marka labadu waa saxan tahay. Marka fiiri, dadkii dhintay macna la'aan waa u dhinteen.
Yes, sababtoo ah shalay fiiri fiiri
Marka haddii Xasan Sheekh labadaba uu saxsan yahay, waa macnaheedu dadkii dhintay macna la'aan u dhinteen waayo. Saasaa marka adiga xisaabta kaadu yahay.
fiiri maya fiiri
Marka garashada saas tahay miya?
fiiri dee maya hadda afka ii gelinaysa musode afka ma ii gelinay, afka ma ii gelinay, afka ha ii gelin, afka ha ii gelina, qof dhinta qof gafi kara ma laha.
War fiiri, sorry, waa ka xumaa saaxib. Horta dadka Soomaaliya u gefin. Dadkii dhintay wax kama soo qaad male miya? Marka haddiiba shalay uu saxsanaa, maantana uu saxsan yahay, inuusan wax la xisaabtamin dadkii dhibaato loo geystay aan la soo qaadin, wax ka soo qaad laga dhigo qof.
Fiiri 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 brother Otto, adiga sharciga maxkamadda ha noqonin, adiga waxaa noqotaa qofka bulshada u dhexeeyey, bulshada kii u dhexeeyey.
Aad aan uga xumahay saaxiib, aad may doodan qayb kama noqon kartid adiga. Aad iyo aad waxaa aan uga xumahay inaad fahamkaada uu gaaban yahay. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogta walaa, adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Hibaaq
Hibaaqi, barnaamij mala socotaa?
oo la socda.
Hibaaq, haye, maxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud shalay mabda buu lahaa, asigoon madaxweyne ahayn ayuu la xisaabtamaya hay'adaha amniga, xukuumaddii ra-iisul wasaare xilligaas ahaa Cabdulla Caligaas. Xisaabtan dhaba shalay miyuu saxsanaa mise maanta? Mase lagu aamini karaa masiirka ummadda Soomaaliya inuu qof sidaas hayo, asigoo og, ka baxsan, fahamsan in aan la xisaabtan, in la xisaabtan loo baahan yahay, laakiin ka dhaga furaysto in dalku sidaas uusan dan ka lahayn? Macno saasoo maxaa haddii loo macnayo taas, maxaa dembigu ka imaan kara ad leewa?
Waa mahadsanta, waana ku salaamaya adiga iyo dadka ku dhagaysanaya.
Waa mahadsan tahay.
Axmedow, waan ku salaamaya. Xasan Sheikh horta waddanka madaxweyne ma ka yahay marka hore mase dad kalaa haysta? Annagu sidaynu maqlayno ama nu arkayno.
Sida hadda sidaan ku ogey, sigaan ku ogey, madaxweynuhu ku ah waddanka.
Maya, annagu hadda isweydiinta horta shacabka la weydiinaya waxay tahay Xasan Sheikh horta waddanka madaxweyne ma ka yahay marka horeba horta?
Aha.
Xasan Sheekh annaga hadda anigu fikirkeyga markaan cabiro, Xasan Sheekh madaxweyne horta waddanka kamaba ahaan. Waxaan u aragnaa inuu nin yahay Awooddiisa ay qolo kala maamulanayso inuu yahay baan aragnaa.
Mhm.
Inuusan waddankana warba ka hayn baan u malaynayaa oo uusanba laba soconba, sababtoo ah 24 sac diyaaradu saaran yahay.
Mhm.
Qof 24 sac diyaarad saaran horta goormo adduunka maba warba ma hayee. Midda kale waxa waaye Xasan Sheekh uma imaanin meeshan inuu dad maxay ahayd dowladnimo maamulo ama dowladnimo ay maaragtay uu dad shacab ah uu adeego uma imaanin meeshan. Waxaa loo yimid waxa waaye wixii qaabkii loo yimid waanu garanaynaa anagu. Haddaanaan waayeel waayu yiri siyo waa inagoo isyeelyeelayn. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu Dabal Jadiid waxay u yimaadeen meeshaan in beeso lagu aruursado ay u yimaadeen. Waa fahamta sooma?
Sax. Mhm.
Taasna waxaana iga markhaati tahay adigu ama qof walba caqli iga markhaati yahay in aan shacab Soomaaliyeed cid hoos u dhuganaysa aysan jirinin. Waxaan la leeyahay shacab oo dagaalan oo maaragtay nimanka kafurada duuban la dagaalana inay been tahay oo dadka loogu been guurayaan anigu u arkaa ra'yigayga. Midda kale, nimanka dadka laynaya magaaladayba jooga, waa ta lasoo duubaya iyagoo huteelada ka cuntaynaya.
Mhm. Mhm.
Marka dowlad al-Shabaab, dowlad ma oran karo, laakiin gruub al-Shabaabaa meesha haysta. Gruubka al-Shabaabkaana waaba say rabeen. Islaam waalan baa riti la saaray baa la yidhi, say tiri waa sidaa rabay. Ayaga waaba qorshahoodu waaba sida ay rabeen. Marka adiga yaa dacweynaysaa, yaa u dacwoonaysaa?
Mhm.
Laba shabaab keebaad u dacwoonaysaa? Ma kan duurka joogaa u dacwoonaysaa oo dadka laynaya qawracaya, mase midka aad wejigiisa garanaysid oo kursiga kuugu fadhiyo adiga ku maamulaya oo macnaha ku dhahaya dowladda madaxweynaha ku ah? Anigu laba shabaab saa u kala saaro maba garanayo. Marka shacabkan wareersan oo ku haya maaragtay shacab baa la laayay, kanaa la laayay, kuwa danbaa daran. Dad badan oo maaragtay maanta qosqosla ayaa dhiman doona, sababtoo ah al-Shabaab waaye reerka meesha jooga oo dhan. Waxa meesha jooga oo dhan waa al-Shabaab oo maamulka isku sheegaya oo madaxda laga dhigtay. Nin horta sidiisa jeebkiisa ku yimid, musuq maasuq ku yimid oo halkaa jeebkiisa kusoo baxayna adiga kaama naxaya bow.
Mhm.
Meeshaan dukaan aad wax ku ganacsanaysid waaye, ninkii wax kaa iibsadaana baad adigu saaxiib la noqonaysaa. Waa fahamta soo ma?
Mhm. Marka ugu dambeyntii adoo hadda ka faa'iidaysanaya Hibaaq, adoo ka faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed, maxaad baaq u dir lehed maadaama madaxweynihii shaqadiisu uu gabay, dalkan uuna gacanta ku hayn, una neexin ummadda dalkan, dadka iyo caasimadda midna haddana unan ka lahayn?
Marka anigu uma arko dowladnimo anigu.
Maxaa dadka Soomaaliyeed hawadu marinaysaa?
Horta shacabku waaba wareersan yihiin, horta maba kala yaqaaniin, waxaysanba kala garanaynin midka ay maaragtay ay u ooyayaan oo maaragtay ay leeyihiin maaragtay madaxweyne u nooyahay iyo midka aad dilaya maba kala garanayaan. Shacabku horta iyagaaba wareersan, laakiin anigu shacabka waxaan oran lahaa hadday koley dee caqli leeyihiin amase maskax leeyihiin, waxaan oran lahaa waxa meesha jooga oo dhan waa al-Shabaab ee iska jafa kulligood, ha kala reebnine. Midka ini qarxinaya iyo midka mushkilada inii fadhiya iyo midka maxay ahayd nabad sugidda ku jira waa isugu kiin mid. Maxay ku kala jecel yihiin? Midka haddii dowladda sirdoonkeeda al-Shabaab yahay, seebaa nabadgelyo loo helaya ama qarax looga badbaadaya? Adaan ku weydiinaya su-aashaas.
Aad oo mahadsan tahay.
Oo midda kale hal su-aal aan ku darsado.
Ha.
Ninkii nabadgelyada Muqdisho, ninkii maxay ahayday, ninkii maxay ahayday qaraxyada la socon jiray oo maaragtay oo Xamar Muqdisho ahaa taliyihii booliiska, waxaa loo dilo loo qowracay horta isaga loogu hormariyey waxay ahayd waa inay maaragtay in dadka saa loo laayo oo guri walba ay bugtu ka yeerto, xero walba iyo habar walba lagu xiriyo, dameer walba uu qarxo iyo sandaqad kasta.
Mhm.
Marka dadka waxaan oran lahaa war isaga foofa meesha, haddii kale iska saara tuugada meesha soo fadhiisata, waa tuuge.
Aad waa mahadsan tahay, aad oo mahadsan tahay, aad oo mahadsan tahay, bye. Aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga aad nala qaadatay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiican tahay?
Ha, Soomaali Wadani SWTV kusoo dhowo, adoo mahadsan. Magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Waa Saaro Holon waay, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro.
Saar haye, caawa oo jida maxaa mawduucii waxaa saareen shalay miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, shalay xisaabta shalay miyuu saxsanaa mise maanta uu saxsan yahay? Maxayse tahay haddii aan jawaab uunan ka bixin marnaba dhacdadii foosha xumeed ee dhacday, dadkii xilalka aan loo qaad, cid lala xisaabtamay ayna jirin, sawirka kuu soo baxaya iyo muuqaalka kuu baxaya muxuu yahay? Adlee waa hore ugal marka insha Allah 3 daqiiqa ka faa'iidayso.
Xasan Sheekh noo kaalda noo fresk waa, ma fahanta?
Mhm.
Asaga wax ka quseeyo haba yaraatee wixii dhimanaayo, wixii waxeenaayo, korootaan qaadanaynaa, maango waa qaadanaynaa, haddii noola keeno maaragtay antivirus waa qaadanaynaa, annaga wax kasta waa qaadanaynaa, wax aan shaqo ka naxeyno nama jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa cunnaa waa, ma fahanta? Adaha sugin qabyada la dhammaystiraayo waxa waaye inaan waddanka xaraashino bes, waana dhacee taas, ha ka sugin wax kale.
Ee Soomaalidu inay isku tashato waa nin walba inuu isku tashto. Wadankii waxaaba aniga ka baqooyaaba wadanka inuu jarta saman sii tagabo. Oo maalin xali keliya inta meeqa qaraxa dhacay. Waxaas ma loo dulqaadan karo. Qofku waa inuu naxariis yar sameeyaa, waa inuu shacabka u naxaa, waa inuu shacabka Ilaahay ma laga cabsado. War waxaan waa laga dhimanaa. Ani waxaan ka baqaa wuxuu aruurina aruura nin hadda kore waxaa jirta Sacuudi laba nin oo amiiraa jiri jiray, moogtahay? Laba nin oo amiire ah, midna wixiisuu sadaqaysan jiray,
Haye.
midna waa aruurin jiray, waa aruurin jiray, waa aruurin jiray, wuu dhintay. Lacagtii uu aruurinaya khamriga loogu cabaayay, wiilmihii gabdhihii khamriga ku cabaayeen, wiilasha khamriga ku cabaayeen, wadanada sala tagaa wadagaala amra. Hadda asaga wuxuu aruurinaya uu shacabka maanta ka aruuray, adduunku ku xaraash, adduunku ku xaraash, 2 mitir ka tagaa, ma wuxuu ka dhintay lay qaadanaya, wuxuu ku samayn doonaa muu ogyahay.
Waa gartay.
Marka Soomaali ha loo naxariisto, shacabka ha loo naxariisto. War ninkaas naxariis ka sugi mayne, inti Islaam ah ummadda ha isku naxariisato, annaga shacabkeena aan naxariisano, annaga aan dhiirigelino, dadka aan waanino. Soomaaliya isku tashta, Soomaaliya maaragtay wax qabsada, Soomaaliya ha isku haleenina. War waxaan ku dhahay walaa Jubbaland walaa Puntland walaa Puntland, war balaayo oo dhan qof waxa naxariis u sameynaya kulligood waxay ku heshiiyeen waddanka in la wada xaraashto. Markay lacaga kala goosanayaan isku imaanayaan, fandhaq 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 fandhaq, waa la goostay, waa la kala tegey. Marka waddankii annageena annaga aan difaacana bes, adoo kala difaacanayno, anoo kala difaacanayno, qof walba oo damiir leh ha difaacdo waddanka.
Aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Cali Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan insha Allah, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan saar kaaga mahad celin waqtiga qaaliga.
Intaasa tale iga.
Bal markaan waxaan u gudbayaa commentiga qaarkood. Waxaan ka soo qabanaa Xuseen Ducaale iyo waxaan ka soo qabanaa wuxuu ku leeyahay aadan waxba kama daawan ka tag. Wuxuu ku leeyahay qaraxyada Jamiil wuxuu ku Hotel Xayaat meeqa ayaa ku dhimatay qaraxyadii Soobe iyo qaraxyadii aan kala joogsiga lahayn. Waa runta, qaraxyo aan kala joog Jamiil waadna xasuusay, waa mahadsan tahay. Qaraxyo aan kala joogsi lahayn oo isdaba socda oo aan wax la xisaabtama is jirin, waa mahadsan tahay. Faaduma Xabiib waxaa ku waa saxaa tiri. Hodan Geelo waxaa leeyahay Xamar wax waa mahadsan tahay. Naasir Cabdi wuxuu ku leeyahay Naasir CBB waaba Xuseen wuxuu ku leeyahay Sheekh CBB ayuuba war horta waxaan ka xunahay CBB anigu maba ku xisaabtamo inay yihiin CBB, waxaan ku xisaabtama inay yihiin boqolooyinka shabaabka aad kale sheegaysa iyo CBB waa isku hal. Marka haddii madaxweyne waxa laga sheego ma CBB ana war CBB manayni raalla abarniyo annaga Soomaalinimo iyo wadanimay naga tahay niyo. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto? Halo.
Calaykum asalaam, magacaygu waa Maxamed Abo.
Maxamed oo barnaamij ma la socotaa?
Sweden joogaa.
Maxamed oo Sweden jooga, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaayo, madaxweynaha waa qaldan yahay kaliya haddii la hayo oo madaxweynaha adiga qaladkiisa haddaan la sheegin macnaha qofka waa tuure.
Maya, aniga ma aha madaxweynaha, aniga su-aal baa meesha taal. Madaxweynihii laba khudbad uu hore u jeediyey ayaa meeshaan aan soo saarnay. Khudbaddaas khudbad
Waa ku fahmay khudbadda hore u jeediyey madaxweynaha nin oo fiiri dadkan dhimanaya Hawiye ka dhintaan wadanka meeshuu joogo Hawiye askari Hawiye u taliyaa ummaddan meelaha ka qalqaylasa dabacada iska aamusiinay naga taga dhaqaalada iska dhaafa Axmed oo adigana barnaamijkan barnaamij ay keensaxo.
Marka dadka ma in ma dadka waay ma dadka inaan layn ma dadka la laayaa la rabaa marka?
Anaga difaaca ku jirnaa, dagaalaa ku jirnaa saaxiib, dagaalkaa ku jirnaa, adigana dabad qabata maaragtaa aad dabar goyso saaxiib.
Maya, dadkii ku fashilma fiiri maadaama waxaan ku weydiin, dhegeyso.
Gaalgacay ka soo bilaab ilaa Kismaayo xiriir rabnaa saaxiib. Fiiri kanin Hargeysa ka yimid iyo Gagada ka yimid iyo Garbahaarey ka yimidaba aniga ma ugu baahninba meelaha ka qalqalyaano, Yurubta ka qalqalyaano, Xamar anagaa iskala saaxiib, waxna dilayna waa ika waa ognaa saaxiib.
Okay, waa kugu raacsana, dhegeyso. Dhegeyso, waa kugu raacsana, maqla adiga, waa kugu raacsana. Adiga caawa haddii aad gurigaada lafta haddii xalay tuug inta albaabka dhinac ka soo jebiyo uu ka soo galay, caawa albaabkii siduu jaban ma uga seexanaysaa oo haddana habeen dambe inuu kuusoo galaa diyaar ahaanaysaa, mise waa inaad wax ka qabato way saaka?
Meesha baasha laga soo abaabulayo madaxeeda lasoo baabiinaya, dagaalka hoos socya ma abti dagaalka hoos socya hadda xaalad dagaalaan ku jirnaa, xaalad dagaalaan ku jirnaa Axmed,
Abuuba ka jawaabtid, ka jawaab abaabulkaas ku dambeeyo. War abaabulkaas hawshiisa ciidan baa wada, dhegeyso, fiiri. Abo, xaalad dagaal waa ku jirnaa, laakiin haddana dadkii ku fashilma, fiiri, dhegeyso, dadkii ku fashilma amniga ma inay iisii hayaana maxay ii saa'idi karaan?
Axmed, xaalad dagaalaan ku jirnaa.
Ma ii sheegi kartaa adoo heli kara saraakiil kale?
Adeero Farmaajo wuxuu nooga tegay, adeero Farmaajo wuxuu nooga tegay weli meesha noo joogo, waa ognahay, waa ku xisaabtamo weynaa.
Fiiri adeer, meesha ka qaad, ka qaad meesha.
Hal mar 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 waxaan waa taaga taaga saaxib, taaga taaka waa duwi hor hal mar lagu ficin karaa facad Axmed.
Maxaa adiga ku qaad aqli kaa qaada? Ka qaad meesha, dad kale keen.
Marka macaarad 5 bilood haddaan ku dhaqanno saaxib, wax soconaya mala saaxib.
Wala okay, marka madaxweyne hadduu qaldaya ma socinaynaa marka hadduu qalabkiisa aan la toosin karin?
Dowladdan dowlad Hawiye waaye, hala taageero saaxib. Madaxweynaha duqodaan waa sacbinaynaa saaxib, nin Xamar ku dhashay Xamarka loogu waa saaxib.
Fiiri,
Yaa ka xiga Xamar?
Xamar kuma dhalin madaxweynuhu, Shalaambada ku dhashay.
Dadka dhimanaya ka xiga Xasan Sheekh.
Anaa Xamar ku dhashay, ilaa hadal. Xamar anaa ku dhashay, ilaa hadal. Madaxweynuhu Shalaambada ku dhashay mise Buulo Burdeed maaqa meelahaas ku dhashay.
War Xamar boqol madaxweynaha ka leexniyo, madaxweynaha Abgaal Ismaano waa saaxib, nin Hawiye horaa waa saaxib.
War waa mahadsan tahay saaxib.
Fiiri, halow, inaa kala qaadniyo.
Hawiye hawiilaan maahayn anaga. Hawiye hawiyahaad sheegaysa, waxaad sheegaysa dadkan waa kule lagama hadlaaye.
Maya, maya saaxib, mucaaradataa wallahi, xawdo mucaaradataa wallahi, xawdo mucaaradataa wallahi.
Maya wallahi been ma sheega. War aniga madaxweyne hadduu aabbahay hooyada dhaleen kalama jecelniyo. Aniga waxaan madaxweynahay waa in lala xisaabtamaan lee.
Adeero, dagaalaan ku jirnaa, Kaalkacay ka soo bilaaw, Hiiraan waa ka dhacay ma sheegtid, waxaa Hirshabelle ka dhacay ma sheegtid.
War dagaalka waa ku jirnaa, fiiri, dagaalka waa gelaynaa.
Axmed, Axmed, fiiri, bamba falsa hadda meeshana oraxa soo dhiga waa Farmaajo niyo, waa ognaa niyo, wuxuu ka tegay waa niyo, waa ognaa saaxib, Xamara ku sugaynaa isagana.
Gacan maya walaal dhegeyso. Fiiri, waa gartay. Ha ahaade inaan wax ka qabat sooma, ha ahaade inaan wax ka qabat sooma.
Waa laga qabanaya, waa lagu daba jira. Waxaa hal mar lama soo gebagabay kara saaxib, waa nagula soo yaacay, Soomaali o dhan waa nagu soo yaacday, degadeena iyo laboorkeena suuqyadeena lacag nagala cunaan, Shabaab bay nagu cunaan, dhinac walbay nagu cunaan. Waa ognaa saaxib, hal maraa la kici rabaa, macawisley xataa Xamarka samey rabnaa hadduu Ilaahay raa ukaadi saaxib, waa xer adiga inaa isku qabsa adiga, waa dhamaanaya insha Allahu tacaala saaxib.
War walaalow gacali, 200 oo qof ah horteeda ku dhimatay oo indhaxumadoodna hor taallaa. Waxaa ka horeysa halo xayaad oo 50 qof ku dhimatay.
Hor dhib ma laha, dhib ma laha saaxib. Shalab waa nagala, shalab waa dhimanayeen saaxibow, waxaa waa dhima rabeen, haa, waa dhima rabeen eebo hore madax waa talaab madaxweynaha ma talaab.
Shalab waa la dilaa haddana. Walaalow, maalin kasta ma meydan aaseena? Marka ii sheeg, marka madaxweynuhuna marka waxaa madaxweynuhu tallaabo qaadi maama ilaahan ku dhaashay. War imise sarkaal oo dalka wax u bartay oo aqoon-yahanaa oo wax bartay ayaa leeli karaa. Markii nimanka Shabaabka nagula haya meesha nagu haya oo shalay dowladda hore ay magacawday, anaa hadda kuu sheega, kulli waa Shabaab meesha waxaa jooga.
Adeer, waa la gaara, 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 waa la gaara.
War taliyaha booliiska Shabaaba, maarata taliyaha nabadsuguda Shabaaba, taliyaasha booliiska dhamaa wada Shabaaba.
Sabarka badi saaxib.
Maxaa meesha loogu haya? Waay maxaa loo qaadi lahay? Soo asigu Shabaab maa markaas madaxweynuhu waxa uu wada wax kama jiraan waay.
Adeerow, nin ka yimid Booca, nin Booca ma ka yimid taliyaha booliska gobolka Banaadir Muurash muu dhalay, muu dhalay.
Haddaa marka adigaa raalli ku ah in lagugu dilo, lagugu baabi'iyo, adaa raalli ka ah soo maa?
Fiiri, amnigu sugaya xoogaa kaas, amnigu sugaya ii sheekaas.
May, adaa raalli ka ade waa lagugu saytaa lagu qarxinaa. Marka saasaa lagu qarxinaa haddaad adigu raalli ka noqoto. See waa adig dalka dad wax u naxaya keen, deegaanka dadka iskale oo dadka deegaanka u naxaya keen, meesha keen oo ummadda u naxaya.
Ma aniga Soomaali alaana, laakiin Soomaali TV inay ka hadasho keento.
Haddii kale niyow ayagaad ka xuntahay niyo, nabad warsa Allah ku yeel kuwaa wax qarxinaad raalli ka tahay. Runtaan kuu sheegana, runta la sheegaa, aad indhaha ka qarsanaysiin. Dadkan yaa waxaa waa qaladka iga ujeeda, waxaa lagu leeyahay laska indha tira. War waxaas looma baahna. War hadduu aabbahay adooga hooyada aabbaha haddii dhale xataa qofaan ku leeyahay dalkan hadduu qiyaameena oo dalka wuxuu tiri karin. Qoftu waxaa loo baahan yahay dalka inuu naxo. Dadkan maalmalba dhimanaya ma aha, waa dadkaadi, waa hilibkaadi wax dhimanaya. Marka dadki waxaa waa qabiila lacad, markaasaa qabiil lagu difaaca. War Xasan Sheekh hadduu aabbahay hooyada dhalan xataa anigu shaqa ku miri haddii dalka uusan naxin waxba ayaan ima ah. Dalka waxaa waxyaa ninka dalka u naxay, ummaddaana wax ka qabanaya, cadowgana ka qabanaya, cidduu raba ahaado. Shalay maxaan dowladda Xasan maxaa Cabdullaahi Farmaajo kula dagaalameyn? Waxaan kula dagaalameyn waxay tahay amnigii ku daraysatay, Shabaab bay la shaqaysataa, gacan Shabaab bay ku haysataa, saasaan kula dagaalameyn. Waxaaba noo yimid nin kaloo ka darnaa noo yimid. Marka wax loo aan qaadan karna maa. Dadkan waxaa la rabaa xaqiiqada iyadoo la rabo waxay tahay in runta laisu sheego. Annaga inaan gabarna maa bini aadamka maa maalba inaan anaga xasuuq iska fiirsano talaabana aan laga qaadin waa waxa laga xun yahay.
Fiiri, anaa ku soo noqday ninka hadda hadlaayo.
Halow, salaamu calaykum.
Waxaa fiiri, calaykum salaam.
Halow, salaamu calaykum. Halow. Waa ka xumahay. Waa ka xumahay, waa ismaqli weyne hal hada. Bal markaan waxaan ku noqonaynaa madaxweynaha mar uu hadlayay hadalkii madaxweynaha.
Qabnaahi waa Sir Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaada jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed Intuu ka soo bixi waaye ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waaye. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilkii looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah. Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la prime minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilkii looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah. Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la prime minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka.
Waxaa xaqiiqaha accountabilitygaasi inaan meesha aanu ka jirin oo hadda xukuumaddii wax walboo dhacaaba ay xukuumaddu aysan wax jawaab ay iska bixin. Qaraxyo badana dhacay, foolxumooyin badana dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacday. 50 meel bay ku dhimatay, 100na 200 hadday dhimatay, saddexna shan ma aqaan tiro saasana shalay dhimatay. Wax haba yaraatee consequence ay leedahay iyo wax lagala xisaabtamay halkeeda ka socoto, dilka ka socdo hala sii wado waa sheekada. Hal taliya xataa hal sarkaal xataa lama bedelin. Wala dadka Soomaaliyeed qof saas u dhaqmaya ee mas'uulka dalka ah miyuuna aqira in wax laga weydiiya xataa uusan ogeyn oo lagala xisaabtamayn? Haddii uuna maanta aan dadkii dhibaatadaas mas'uuliyaddeeda qayb ku lahaa ee ku guuldaraysta in amnigaas qayb ka qaataan, amnigaas sugaan, ee ku fashilmay in haddaan wax laga qaban ayaan darey ka mid tahay. Shalay waxaanu eegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in 5000 oo qofood uu markii maarata isha 500 oo qofood dad ka badan ilaa 1000 qofood ay leedeen in aanan taliyihii booliiska tallaabaa laga qaadin. Isla dariiq laftiisu mara. Maxay kula duwan marka shalay kii aan diidin asaga maxay kula duwan? It's the same way waa labadooda isku waddo waa. Marka waxaa waaya baasha runta in laga sheegaa fiican. Xasan waa la mid, wax kaloo dooriye ma laha, wax kale ma dhihi karo. Dhan kasta ka fiirso. Haddana wuxuu hayaa kuwii shalay ku fashilmay amniga ayuu weli asiga maarata cabaysana. War rasaasta qoriga ku dhici waaya waa la iska bedelaa ama qoriga dayactira lagu soo sameeyaa, qori cusubaa ama la soo iibsada ama asigaa dayactir lagu sameeya. Laakiin isla qorigii shalay rasaasta ku ridi waaya ee aad front markaa fronti ku jirtay xabadda ridi waaya, ma haddana aad dagaalka la aadaysaa? Bar ilaahan ku dhaasha, shalay ninka aad xilka u magacaabo xilka hayay ee ku fashilmay amniga ayaa haddana weli amni ku ah. Waxa ma aqligaas aniga gedi kartaa? Ma socon karto. Aqligu wax shaqeynaa ma aha. Macnaheedu waxay tahay danka milihi waa taasay noqonaysaa. War walaalayaalow, haddii ilaah haddii laga cabsado, ilaahan ku dhaarshay, ma waxaa leeyahay dagaal nagu socdo? Dagaal hadduu kugu socdo, dagaalka gacantaana caasimadda ku hagaaji, gacantaasna dibadda ku hagaaji, labadaba samey shaqada. Laakiin taasaan ku sii jeeda tan waxba dan ka melihi maarata. Waxaa waaye inka dii bilowa wax aqligu afiyo uu yeelaa maa. Marka Xasan Sheekh markaas wuu caafimaad qabay, hadda laakiin ma caafimaad qaba in le. Shalay wuu wanaagsanaa, shalay waa la oo hadda caafimaad qaba. Dadka in la laayo oo ka jeesto. War waxaa la rabaa dadkaanu ummaddan xaqi bay leedahay. Dadkaanu ma aha ma aha dadkaanu ma aha ii sheeg maxaan ku dhahaa, waa bini aadan qalad taariikhi oo shaqo ay galeen in laga bedelo waaya haddaan xabsi loo taxaabin maaha. Laakiin saas loo dhaliyo ma suuragala ma. Marka in Xasan uu asaga nagu jeestayo ama uu ku raaxaysto hadalkii shalay ahaa, maxaa markii qarax ka dhaco Muqdisho iyo qarax ka dhaca Kenya, waxaan ka naxis ogahay qaraxa Muqdisho ka dhaca kama naxaya, kan Kenya ka naxa. Tiyaa run noqonaysa. Waxaa run noqonaysaa askari $100 haddaadan qaadanaynin iska bax. Askarigaba aad moodaba inuu hooyadiisa aabihiis isaga gurigiisa inuu ka shaqeeyo oo boyaas gurigu shaqeysa ay tahay. Waxaa nagu soo dhacaysa markii shalay dhulka Soomaaliyeed uu lahaa Xasan Sheekh, dhulka Soomaaliyeed maanta ayuu xor yahay, Shalay xor ma ahayn, waa dhulkii todob intaasoo kumanaan kun oo wiilal oo Soomaaliyeed oo ay 7-7 u leedeen una lahaa dhaantinta ku duntay, maanta lahaa maanta dhulkan xoriya. Waxaan xasuusanaynaa xanuunkii, hadalladii xanuunka ahaa ama xanafta ahaa ee dadka Soomaaliyeed ka horreeyey, dhaawacyada dadka Soomaaliyeed u geystay laabdilaaca ah, tii lafteedii baan soo xasuusanaynaa dhaawacyadaas. Mid kale iyo dal noogu dara iyadoon la xisaabtamayn waxba ah, xisaabtan aysan imaanaynin, oo mas'uuliyiintii dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyiin badan oo amniga ku takhasusay ay joogaan, la heli karo kaadiriin dalka wax u qabta oo qaban kara kana hortegi kara qaraxyada. Falna waa sidiis, waa ka dabatag iyo ka hortag. Haddii ka hortag la awoodi waayo, ka dabatag ilaa hadda ka dabatag lama hayo. Haddaba maxaa marka anaga Xasan Sheekh aan ugu sabcatubeyna? Waa ku dambaabaysaa, waan ilaah ka furasho. Waa waxa uu qabtaan waxaa daacad kama aha dadka Soomaaliyeed ee hadda kacdoonka sameeyen. Wax wasiga sameeye maane, dad dhibaato intu ka baatay kacdoon sameeye waay. Kacdoonkan caaw iga qora, kama faa'iidaysanayo, kama faa'iidaysanayo inuu asiga beerdareeyaan ka cabsanaynaaba, sababtoo ah waxaa meeshaan ka muuqataa ninkii Muqdisho u naxi waa meel kale muu naxa, uma naxayo. Waa caasimadii dalka, waa halbowlihii dalka, waa indhihii dalka, waa maskaxdii dalka, waa halkii dadka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, waa halkii dadka Soomaaliya mideynaysa iyadii ayuusan u naxin, waa halkii dalka laga maamulayay. Tiibaa mas'uuliyiinta maanta ay tahay saaxiibkayba ah xilka loo dhiibo, saaxiibkay in adeerkay, qabyaalad qabiil. War xataa qabiila qabyaalad ku doore, waa inaad ku doortaa. War ninkaan shaqadan ka bixi karaa maya, nin akademiya, nin shaqadan ka toqosameya. War nin waxaad ii keentay mar walba. War shalaan la yaabanaa Farmaajo oo keenay nin weriye ah, saxafiya ay ii keen, muxuu ka yaqaana amni? Ilaahan ku dhaashay. Haddana waxaad ii keentay nin dhakhtar ah, waxaad ka dhigtay wasiirka amnigaad ka dhigtay, nin dhakhtar ah ayaa waxaad ka dhigtay wasiirka amniga. War maskaxdaadu see u shaqaynaysaa? Soo inaad qaladaadkii hore madaxdii hore gashay inaad ka faa'iidaysto saxasoo looma baahna. War adiga aqliga soo u fikira, gadaal ma u shaqeeyaa? Ma waxaad mooday Farmaajo tallaabooyinka uu qaaday uu ku guuldaraystay, isla waddadii baad haysaa liftii sooma? War shacabka Soomaaliya waxaan leenahay magaalada ku bannaan bax, waxaan mas'uul maa noqon kare haddaadan adiga aadan dhaqanka shabaabka aad leedahay waa la dagaalamaan afka baarkiisa kaa tahay. Haddaad run sheegayso Xasan Sheekhow, xilalka nimankan ka qaad. Nimankan uma qalmaan dalka inay hogaamiyaan, uma qalmaan inay amniga keenaan. Waxaan kuu sheegaa ninkan taliyaha booliiska weligiis boliis ma noqon. War muxuu ka yaqaanaa? Shalay maxaabiista Villa Soomaaliya Maxamed Sabar ku xirxiray oo lagu jurdilay oo siyaasadda u xiran ayuu waardiyi jiray. War runta ma kuu sheegaynaa? War weligiis sarkaal boliis iyo aqoon boliis midna ma laha. War waxaan kuu sheegaa dadkii maanta akademiyada ah ee meelahay hadda waxaan arkaya 11 sarkaal oo u soo baxday Ruushka u soo baxay ayaa waxaan arkaya inuu u qoray wiilal ka yimid deegaanka ku dhashay keliya, ayadoo la heli karo dad dhalinyaro ah oo jaamiciina oo dalka wax u bartay oo maarata ii sheeg jaamacada wax ka soo bartay oo maarata dhalinyaro ah oo fresh la heli karo oo Soomaaliya o dhan ka kooban. War dalkan dadkan uma maqan, ninkan Xajar leey uma maqne. War dalkan ka baadi, adigana dhiiqa ayuu lugaha kuu geliyey. Xasan adaa lahaa Farxaano yaan dhiiqa lugaha luu gelin, laakiin adaan caawa waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, dhiiqaha lugaha kula jirta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaad haysato labadaas nin ee ninkan Mahad Salaad oo aan waxba ka aqoon haba yaraate amni aan ka aqoon. Xaggee uu ka soo bartay? Hadda wuxuu ka soo baxay Masar uu ka yimid, jaamacadda wuxuu soo baxay. Xaggee dowladnimo weli iskama shaqeyn, uma laha amniba iskaba dhaaf. Waa saaxiibkay ha ii jooga hay'adda nabadsuguda. War hay'adda nabadsuguda inay sii babaadamaan sii ma jirayso, sababtoo ah midba mid ka sii xumaabaa maalinba madax ka noqonaya. Waxaa igaga siiyaa badan Xajar oo haddana ku sii haysta taliya ciidanka booliiska ku hayso. Imis akademiya ayaa booliis la heli karaa saraakiila oo af ka xiran oon hadli karin oon waxba samayn karin? Imis korneel ama imis sarkaal oo saxa oo dalkan wax u soo bartay, Talyaani wax ku soo bartay ama Jarmal wax ku soo bartay, oo dalkan dembina aan gelin waxna yaqaan? War boqolaalaan ku tilmaami karnaa oo aamusan oo leh maanta dalkii maarata hay'adii amniga o dhan, hay'ad booliiska o dhan waxaa lagu wareejiyey shabaabaa gacanta loo geliyey, iyadoo maamulka hore oo waqtigu xilli ka dhammaaday oo taas ku fashiliyey si booliiska loo dhabar jebiyo. Fadlan waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho, annaga dhiiqaad lugaha kula jirta, dhiiqada kala baxaan ku yidhi niyo tallaabo ka qaad. Hadalkaadi shala ah, hadalkaad hadal caafimaad qabo ah, hadal soomaalinimo, hadal mas'uulinimo ku dhehanta ah. Shalaa saxsaneed, maanta waa waalanta. Anaa kuu sheega, dadkuna Soomaaliyeed waa fahmayaan. Annaga xaqiiq waxaa ah inaad hadalkan hadal saxsan aha oo biyo kama dhibcaan ah. Isla xisaabtankan waa qasab. Xilkana waxaaba lagu wey karaa qoftu inay xataa xishooto waay. Marba haddii hawsha lagu aad ku fashilanto, inaad iscasisho waay, qoftu iscasisho waay. Haddii saraakiishii ay weli soo taagan yihiin, ay weli leeyihiin annagu shal waa ku fashilan, hadda xilka waa sii hayna, adiguna aad xilka aad ka qaadayn, macnaheedu maxay tahay? Danka mili waa dalka iyo dadka hobaabaan haddii doonaan. Caawa halkaasa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa, caawa halkaasaan barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Ilaahay ummaddeena ha u keeno maslaxa kheyr qabta. Madax meeshaan nooma joogta, mas'uulna meeshaan madaxweynaha mahayne. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena Allah baadiyo, wax kaloon sheegi kara ma laane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo anoo Axmed oo dhahay barnaamijkeena ahaa caawa wacyigelinta oo aan barnaamijkeena ahaa runtii aan kaga hadlaynin maarata isha falanqaynta oon caawa ku soo qaadan qodobkaas. Waxaan leenahay habeenku haydin wacnaado meel walba adduun joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad, ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabad.
Dheer kadeedna ha kordhiyo wanaagu.
Kullibaa israace. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha.